Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, golaha guurtida Somaliland ayaa 21 xubnood u saaray in wakhtiga loo kordhiyo xukuumadda iyo golaha wakiilada ee Somaliland. Warbixintan Maxamed Faarax Coomaade ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka soo diray.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa fadhi ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa waxa ay guddi 21 mudane ka kooban u saareen inay kasoo tala bixiyaan muddo kordhinta xukuumadda iyo sida oo kale golaha wakiilada. Waxaana fadhigani shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa goloweynaha waxa uu ogeysiiyey in ay guddi u saarayaan arrintaasi.
Howlihii qaranku inaga sugayay ee kale baynu dhammaynayna. Guddi 21-aan saar, 21-na inay ka soo taliso oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad guddoomiye ka yihi. Waxaan culayskaa u saaray waxa weeye representative ha noqo, cid waliba ha iska arag oola waxay qabanayaan cidi kumaanta kuu sheegi mayso. Qoladii guddidii joogtada warbixintoodii idinku qoraal ku soo dhiiba. Markaynu isu soo noqonno baynu gelaynaa.
Waxaa halkaasi ka akhriyey magacyada guddigani xogayaha joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland.
Liiska magacyada guddiga: Siciid Jaamac Cali waa guddoomiyaha guddiga, islamarkaana ah ku-xigeenka koowaad ee golaha guddiga. Laba, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, xubin. Maxamuud Xareed Roobe, xubin. Xawil Cismaan Maxamuud, xubin. Axmed Ulow Cali Aadan, xubin. Cabdiqaadir Maxamed Xasan, xubin. Cabdiraxmaan Qowle Maxamed, xubin. Dayib Xasan Axmed, xubin. Siciid Cabdilaahi Yaasir, xubin. Xirsi Ciise Jaamac, xubin. Cabdicasiis Maxamed Gaaxdhow, xubin. Siciid Xaaji Xuseen Huruusi, xubin.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in guddidani muddo 2 maalmooda la siiyey loogana fadhiyo go'aanka dambaysa.
Waayahay, guddida waxaan ka codsanaynaa inay maanta iyo berri hawshaa ku soo dhammeeyaan. Inteedna kale waynuu faaruqinayna, kolaa intiisa kale waa fasax, intaasuna ha hadho. Waa mahadsanta.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC.